Murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, ay weeliyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay maanta soo kormeereen qaar ka mid ah goobahay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha wejigeeda labaad oo gobolka Awdal ka socota, islamarkaasina gashay maalintii saddexaad. Murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa deegaanada ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha wejiga labaad ayaa deegaanada maray waxay ka mid ahaa deegaanka Baaldheere, Jaaraa Horato, Walaalgooyo, sidoo kale Shirwac iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, isagoo markaasi murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu indhaha soo saaray sida ay halkaasi uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha wejiga labaad. Dadweynihii goobta ku sugnaa kuwa ay gelinayay inay kaadhkaasi qaataan, islamarkaasina xaq u leeyihiin, bulshada kalena ay gaarsiiyaan fadhiinta ah inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay isdiiwaangeliyaan. Kadib markuu kormeerkaasi soo dhameeyey, murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihuu kusoo arkay goobahaasi uu marayay, isagoo sidoo kalena fadhiin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka tirsan gobolka Maroodijeex in maalinta beriya hadhay ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waa maalintii saddexaad ee diiwaangelintu ka socoto gobolka Awdal iyo Gebile iyo Salaxley iyo marka waxa weeyaan maalin baa hadhay. Maanta waxaanu soo marnay goobo badan oo ay ka mid tahay Baaldheere, Sheekh Nuur, Jaaraarato, Walaalgo. Halkaan joognaana waxa weeye waa Shirwac. Meelaha qaarkood dadku isku mid maa, dad badan baa joogay, meelaha qaarkoodna dadku waa yaraa. Dadweynaha gaar ahaan gobolka Awdal waxaanu ku boorinayaa maalin keliya hadhay in maalintaa laga faa'iideeyo oo dadku wixii hadhay ay isdiiwaan geliyaan, ay eegaan dadkana ay eegaan goobaha isku dhow oo kale, goobaha qaarkood marka lagu bato in goobaha kale ay tagaan. Komishankana waxaan ka codsanaynaa in dadaal gaara ay oo saa'ida ay bixiyaan, wixii cabashay yimaado maadaama ay maalintii u dambaysay tahay inay ka war hayaan, inayna dhicin berri toole wixii yimaado oo dhan ee hadhay dad baaqi oo dhan in la diiwaan geliyo oo maalin kaloo hadhay ma jirto. Haddii kale waxaa kalifi doontaa dad haddii hadhaan in la saa'idiyo, dee maalin kale ama 2 maalmood lagu daro. Waxaanu dadka gobolka aad ugu booriyayaa inay soo baxaan intii dadkii hadhay, in caawa aad dadaal guud ahaanba gobolka in aad dadaal la muujiyo oo laysku taxallujiyo in la gaadho qof kasta oo aan kaadhka qaadan, dadkii loogu talagalay in 4-taa maalmood ku qaataan, oo ah dadkii maqnaa ee aan wakhtigii hore aan isdiiwaangelinin, dadkii aan qaangaadhin iyo dadkii uu ka gubtay ee labada goor galay. Intaasi waxaan ku booriyayaa oon ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan. Dadka shaqaalaha ee goobahana waxaan ka codsanaynaa ee komishanka inay gacanta fududeeyaan. Waa bini aadamo isku mid maaha, qaar baad arkaysaa siday wakhti yargaa ku diiwaangelinaya, qaarna wakhti badan bay ku qaadanaysaa. Waxaan ku soo goynaya hadalkan kusoo gunaanadayaa dadweynaha gobolka Awdal, maalin baa hadhay, 3 maalmood way dhammaadeen. Maalintaa in la muujiyo dadaal gaara, gelin badan ma hadhine, in meel laysku tago oo la raadiyo, qof walba meeshuu joogo, qof walba uu raadiyo intuu garanayo, si ay u qaataan dadku diiwaangelinta oo aanay cod uga khasaarin gobolka. Aad iyo aad baan dadweynaha gobolka u salaamayaa.
Maxamed Xasan Smaashad Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.